Intaanan gabayga u gelin, waxaan u mahad celinayaa ninaan saaxiib nahay oo Cadnaan Nuux Gaheyr leedhaa, aniguna Sayid Cadnaan aan u bixiyey. Isagaa sabab u ahaa in kulankani dhaco oo qabanqaabadii hore o dhan lahaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa afar nin oo gabayga aan la wadaagay waktigii aan sameeyey Rabadaantii. Mid waa Rooblow, inala joogaa. Yaasiin Maxamed Faarax, Yaasiin Madaale, isna uu joogaa. Nin Cabdikariin Aadam laydhaayoo Kambaalo waktigaanu wada joognay oon roommate ahayn, iyo Ismaaciil Cabdi Ubax oo isna Sweden jooga. Afartan nin waxaan uga mahad celinayaa dhiirigelintii, taladii iyo tusaalihii ay siiyeen markii aan gabayga usoo diray. Waxaan leeyahay saaxiib yaalood mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta halkan joogta. Gaar waxaan ugu mahad celinayaa oday Cabdilaahi Geeljire, Haldoor Barkhad, Xasan Cabdi Madar, Maxamed Sadiiq Dhame, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, Cabdikariim, dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee aan isleeyahay adigaa mateli karaya oo hadli karaya waan u mahad celinaya. Waxaan bilaabi doonaa gabaygii. Sidii aan hore idinku sheegay, waxaa la yidhaha Mayeedhaan. Waxaan idinka codsanayaa intaa yaran gabayga akhriyayo inaynu isyaro maqallo. Snapchatkana bilaa cod bay idinku duubanaysaan. Gabaygu waa Mayeedhaan. Wuxuu ku bilaabmayaa: qarni waliba mahadhuu sidaa iyo madhaafaane, inuu murugo reebiyo milgaha maalin laga dheefo, majaraha dadkiisaa xukuma milayba xeeshii, majaraha dadkiisaa xukuma milayba xeeshiiye. Rooblow, adaa tala mug weyn maaxin kara jeer. Waxaan ku soo halqabsanayaa Rooble Cabdi Muuse. Rooblow, adaa tala mug weyn maaxin kara jeere, martabada rabbaa jaalkayow maahir kaa dhigaye, miid xabag barsheed iyo tixaan malab ku idaamay, kolla sida murtoo kale qadhaadh amase maalayda ila muudso, miisaana saar maragna ii buux. Alla mahadi weeye gugoo aradka maasheeyey, iyaduu saqdii dhaxana miray xalay mahiigaanku, saakana macbuud noogu daray maya kaloo hooray dhulkoo daadka, saakana macbuud noogu daray maya kaloo hooray dhulkoo daadka mulacyeynayaa midhif tiroo xaadhay, xilli mooda galabeed sibaaq fadad ku muunaysay. Maaweelo anigoo hamiyey maadsi iyo daansho, masallaha Hargeysaan u baxay mariinadii hawde, mudankaan jalleeciyo kolkaan midigta qooraanshay, mudankaan jalleeciyo kolkaan midigta qooraanshay, durba milicsigiibaa indhuhu muhasho dheehdeene, mudh waxaan ku soo idhi galool mudhaya laaciye, anigoo magoolkii la dhacay iyo mankii guudka ayuunbaan mar qura daymadii soo mildhaday hoos, jirriddiisa rarankii midhshiye dhamac ku meegaarsan iyo qiiq maraaryaystay baan soo miliilacay. Nin dalxiis ku maqan baan hoon murugo doonayne, durba waan mashiiqsaday kolkaan meesha kaarahaye. Markii aan tallaabada holladay socod anoo maagan, dhawaq ii baxa ayaan maqliyo magacdhabkaygii. Hareeraha intaan maabiyeen madaxa gowrirshay, ruux meesha joogiyo kolkaan muuqdad heli waayey, in lay maray anoo moodayoo dugul madoobaaday, mar kale haddana yeedhmadii lay maciinsaday, misna waa galoolkii dabkiiyo qaacu meersaday, isagoo madluun uu yidhi kuu martaanahaye, isagoo madluun uu yidhi kuu martaanahaye, haymoodin mooriyo fal iyo malaha shayddaane, waxaan ahay makhluuq kula midood midho wadaagtaane, haddii aanan magacaaga iyo muuqa garanaynin oo aanan milgaha kuu ogeyn, maansada iyo luuqda kuumaan madiixeen, murtida kuuma mariyeene, makasnimo naf loo maaruqiyo nugu la moofeeyey iyo weli mayeedhaan la dhibay magan makaa doonay, maslaxiyo miyuu aadmi weli tala ku maamuusay, garta uu mudicigeeda yahay meel ma lagu qaaday, ma jirtaa maxkamada exla'aan marisa dowgiisa, magtayuu ku yeeshaa hadduu kaa mulkiyo guusha. Markaa geedkii markuu intaa i su'aalo, anigaa iminka haddana u jawaabaya anigoo markaa wuxuu xujadaa mariidka ah kolkuu midigta ii saaray, ololkiiyo markii aan dabkii demiyeyeen moosay, anigoo mudicigii irkigay mililka u dooxay, waxaan idhi waqaygeed ma odhan weedh muhdaa jire, maskaxdayda adigaa ku furay mawjadiiyo guuxe, gartukay u meertiya ninkay magac xun raacsiiso, anigaa markhaatiga hadhow kuu minhaaj furiye, doodaada ii mari adoo ii miirinaya. Markaan intaa weydiiyo, isagiibaa haddana dib ugu soo noqonaya. Wuxuu yidhi: adduunyada muggale badaha miisaaman, inta noolo kala muunadee maali ku abuuray.
Iyagoon makhluuqaadka kale maalin dhagargeysan, aadmigii muftiga looga dhigay milil ku naafeeye, markii aad dhirtii deebiseen muruqyo weynteeda, misna aad warshada doorateen dunida meehaasha, misna aad warshada doorateen dunida meehaasha, meeraha diqoobiya hawada magana iimowday, cimilada madoobaate iyo nolosha miinowday, malaayiin qof baa loo budhigay taydin muhateene, miyir lagu gorfeeyiyo hadday taladu meel weydo, magligaad ridaysaa dib buu kuu makalayaaye, aynu mahadda taabnuu ahaa mihindiskiiniye, aynu mahadda taabnuu ahaa mihindiskiiniye, mugdi iyo hadhow laysma odhan maaruq baa xigiye, meel kale kama iman dhibtiyo waad melmelanteene, kolkuu mala awaalkii goblamay runina muusootay, mashaqada si loo baanto oo murugta loo biiyo, dhir la beero mooye xal kale maare lagu waayey. Afrikada madow iyo intii guri Maraykaana, Aasiya malkada. Markaa Ruushkii, markaa halkaa wuxuu ka warramayaa shirkii iyo waddamadii ka soo qayb galay dhirtu, markii la yidhi dhirbeeris baa arrintan xalwa, intii waddan ee guddiyada soo dirtay buu markaa halkaa ka warramaya. Wuxuu yidhi: Afrikada madow iyo intii guri Maraykaana, Aasiya malkada ay tihiyo mariinadii Ruushka, inta geed ku kala miiyanee midibo meel joogo, martiqaad markii loo fidshee talada loo miidhay, maalintii shirweynaha dhirtee madasha loo baaqay, mudankii ka tegey baan ahaa geeskan maxdumay. Markaa Geeska Afrika halkaa u jeedaa. Xafladdii mugdhaaftiyo kolkaan mininkii soo gaadhay, koox waliba qarankay mateli muunad lagu sooco iyo calan maqaam laysiteen, midibo waa cayne, bal inaan mid ila sawraciyo helo masaalkayga, afartiisa geeseen mahwiga milicsi daymooday, alla magan mataan ila mid iyo wehel markaan waayey, anoo magac xumaantii hogtiyo muruga ciilkeeda, ayaa faraj Allaha maaligii ii micin furay. Geedkii la yidhi maamulee madasha loo dhiibay oo meel fog iga dheehday baa ii midin kacay. Masraxii isaar waa halkii madaxda loo dayray, sacab laymiskeediiyo mashxarad la iigu maashee, kolkaasuu martabadan lahaa mariyey geedkii. Markaa iminka waxaa la soo gaadhay halkii geedka kale uu galoolka soo bandhigaya ahmiyaddiisu dhirta kala barayay. Markaa geedkii kalea odhanaya, wuxuu yidhi: martidan goolmanee mudan haddaan sheego, galool magacsan weeyaan, malaha garanba maysaane, maraagay ilmaadeer yihiin lagama maarmaane, masxaf weeyi taariikh daaweyn laga maleeyaaye, arligiiyo carrada meel qudhuu maanta kaga yaale, macdan weeyi gaaroo la dhigay marinka Soomaale, miciga abaareed kolkay murugto jiilaalka, isagaa maliicow mitida milay kaliileede, masiibadan adduunyada rogtee magana dhiilaysay, haddii qoloba qayb miisan layd midhaha guudkiisa oo galoolka lagu moosilaa qaaradaha meersan, xaaluf laga masoobiyo kulayl lama maquurteene, isagaa mutaystee sidii boqor u maamuusa. Marka markii wixii la siiyo haddana ka warramaya. Dabadeed bilada aan mulkiye la ii muhiibsii, la yidhi dalkaaga iyo kolkaad mahurtadii gaadho, murtidiiyo ujeeddada intii moogan maqashiiya, guga kale markuu kowsadana kuu martaanahaye, shirku inuu midhishiya ka dhaca midabsankii daalo, cal madow u sii xadhirgada midibo waa goore. Markaa safiir baa geedkii laga soo dhigay. Markaa anaa haddana imka soo gelaya, isagoo mudicigii halkaa xaaje marinaya, mar labaad anoo dhaygagoo mahadhadii yaaban, waxaan idhi: adaa magaci dheer marag Ilaahaye, mansab iyo xil waafiya adaa meersadoo helaye, inta aanad maayado horliyo muujad kala daarin, shirkan layga maanacay anoo kaa martaba fiican, yaa kugu macsuumee adiga mudana kuu doortay, madashii laguu soo igmaday weli ma meelaysay? Marka anigiibaa dee hinaasa halkaa yar galo, waxaan siri: war shirkan adaabaa kusoo bixi lahaaye, ninkan geedkii horta isagoo halkuu ka ogaaday siduu ku tegey. Markaa wuu ii jawaabaya, wuxuu yidhi: makeekiga haddaan wax isku moodsiiyo oon sidiina maahsanahay oon mooganahay xaajo, aniguba muhiimuma arkeen mana daneeyeene, Qaramada Midoobay warkii la isku soo maaxshay maalin ogeysiis markii loo gudiyey magaca geedweynta, ogeysiis markii loo gudiyey magaca geedweynta, kaymihii Masaaridu xushiyo Maali iyo Koonko, kaymihii Masaaridu xushiyo Maali iyo Kongo, miisiga shimbirihii u tumay gabayna meexaashay ee maalintaa joogay baa soo mushaax tegey, rabshigii marsada xeeligiiyo maydh ku dhinac yiilay, mucjisada Sanaag bay degeen maalmo dabadood, masallahan Hargeysana dalxiis bay ku marayeene, Iyagoo dushaydiiyo markaa saaran madaxayga oo shirkii ka maansoonayaan maamiyoon helaye, oo shirkii ka maansoonayaan maamiyoon helaye, socodkii waxaan hawl muteen migilka guureeyey, mugdi iyo wixii aan dartaa meel cidla a jiidhay, maadays inay idinla tahay amase maaweelo, meeshaan dhambaalkayga ood maqasho eegaayey, meeshaan dhambaalkayga ood maqasho eegaayey, een murtida midaan kuu fariyo madadka dhowraayey, abaalkayga waa taad midida igu maqiiqdeene, waatuu macangagliita ay helay muuni subaxeed, madanaha dabkuu igu shidaa medhiyey jidhkii, jirridaydii waa kaa muldhaday midabkii saaraa, maydhaxdaydii baa gubatay iyo gebi mulaaxdiiye, haddii shay munaasiba dartii lay mashkixinayo, murugadu ma joogteena waan mudan lahaa taase, musanowga waxaa iigu wacantaadi mariseene, manfac dhuxusha kama dheefsataan malab sidiisiiye, dhirta iyo midkee jaadka mudan lagu mirqaamaayo, miisaan haddaad saari layd muran ma joogeene, dhirta iyo midkee jaadka mudan lagu mirqaamaayo, miisaan haddaad saari layd muran ma joogeene, miladii islaamkiiyo siduu Maxamed noo sheegay, marna dhaqanka guud iyo hiddaha miigan lagu qeexay, geedaha madiil iyo badh baan kaa mudnayn gudune, bal miyaan dhibaatada gayaa mariyey doodii. Markaa wuu sii socdaa weli dacwad kale, wuxuu markaa haddana uu sii wadayaa garnaqsigii oo wuxuu odhanayaa: dacwad kale haddaan kuu mildhado meerisigu laaban, waxaan ahay mariinkii dhulkiiyo marashidii guud, haddaan mawle igu beerin waad madhan lahaydeene, magnadkaygu dhowl gaaxday buu kugu macsuumaayey, mahuraanka noloshaan hiyo lagama maarmaane, mana aniga oon sheeganayna ma ismuunaynin, ha yeeshee intaad moogantaan kuu maldahayaaye, aroos loo mashxaradaa u mudan dunida maandhowe, markaad gaari muuqliya dhabeel guuru miyanayso, markaad gaari muuqliya dhabeel guuru miyanayso, magool baad ku hasaawisaan iyo mankaygiiye, marka xiga maqbuulada dhacdiyo marinka guushiinna, magansiga hadhkaygaad haddana meherka keentaane, marka xiga dhigaha lool ku maran kabad ku maamuusan iyo udub ku miisaaman oo muruq ku taageera oo midab sibaaq looga dhigay ani mulaaxdayda, haddii aad midkood waayilayd gaaf ma tumateene, aqalaad xaj moodiya anoo quruxda kuu miidhay, udug baan mar kale kuu noqdaa maydi iyo foox, manfacana anaa kuugu filan midho gasiinaad, kolla madagad shidataa noqdaa wogta miiciga, kol kalena miscirirtaan hiyo deyr la meersado, marna daawadii baan hiyo dhaymo milileede, kolla macallin baan kuu noqdaa sida musheekhdiiye, inta xaraf mug weyn iyo ku qoran magacyo guudkayga, masalooyinkayga malaha garanba maysaane, marjic baan afkaagiyo u haylama masuugaane, muran iyo isdhaaf, muran iyo ismaandhaaf haddii laysku mari waayo, oo dagaal mitida aawadii madax rag loo gooyo, marka xaaja kaa murugta ee laysmartiyi waayo, garta madasha lagu gooyo ee nolosha maaraysa, mar kalaan maxkamad kuu noqdaa, mar kalaan maxkamad kuu noqdaa mooska nabadeeda. Mid kaloo aad moog tahay haddaan midig ka sii raacsho, meesigaad ku faantaan kolkay tahay madhaafaanka, anigaa masruufee gisiin kama macaashteene, anigaa masruufee gisiin kama macaashteene, geelaan habeenkii imiran ama imayracanin, macaluusha awgeed kollaba lama miskeedeene, markuu curubta laamaha la jabay laaca kaga maarmo, uu godolka maaxdumay dartii maraqa tuuraayo, gorofkaad mageynada irmaan gaaxda kaga maasho, marka iyo hadhuub baa noqdaa muran la'aaneede. Martisoorka xeedhada gashee mudanka loo geeyo, masafiyo kolay tahay fandhaal mooye qara weynle, maacuunta oo idil dhirtaa laga maleeyaaye, inta aan waxqabad maahir iyo muunad kugu sooray, malaayiin kunbay dhaafilay tira masaalkeede, isagoo aan mahad iigu niqin waxaan muhiibsiiyo, aadmigu wuxuu ii makala iina madiyeeyo, maankayga way daalisay ayaa macnaha sheega. Markuu markaa intaa i weydiiyo ayaan aniguna markaa bulshadii uu galoolku ka filayay gurmadka ayaan markaa uga warramaya. Waxaan idhi galoolow midhkaa tidhi iimaan qaadiye, waxaan idhi galoolow midhkaa tidhi iimaan qaadiye, ma garaabo liitiya ninkii gocora mooyaane, maskaxdii dareen luu gilgili sida mahiigaane, alla ilaahay mas-uul baa tihiye lama masuugaane, bulshadaad miciin soo bidaan kuu dul marayaaye, ma yeedhaan ha jooge dadkaan maalintii heline, masaakiintu geedaha ka badan milicda jiiftaaye, mukur iyo naf baa lagu jaraa malaha beenaade, makasnimo qabiil baa intaa laysku mariyaaye, muslimnimo darteed laysma taro miiq qolay tahaye.
Waa kumaa muskaaga ah kumaad magac wadaagtaane, qarankuma heshiisiyo midnimo tan iyo meeshiiye, mas-uulkeedu eex kama tagiyo malafsi tuugeede, maalkeeda kii wada dhacay madax ka yeeshaaye, musuqa iyo boobkaad sidii ayaxa moodaaye, mid kalaa durduursada markuu midi rakaataaye, midhif baa dushii soo mariyo maydhax gumareede, muftiguu la doodaanimaan miimna soo dhigane, dadka kii maroorsiga necbaa maasha iyo ceebta naanays madowbay sudhaan lama maleeyaane, mabda lagu hoggaanshiya dadkaan marin la qaadsiinin, een mayalka loo hayninee loo majara toosin, bulsho mootan weeyaan haddana moodku wadageyne, noloshaan macnaba kuugu ool mararka qaarkoode, dhurwaagii magtii loo qabsaday mudanihii Yuusuf, ummaddu u mahmaahayaan midab wadaagnaaye, inkastoo ay miidaamo tahay waana laga moosay, intay geeri moogtahay haddana mood, intay geeri moogtahay haddana quustu kaa maqane, intay geeri moogtahay haddana quustu kaa maqane, maruunbay mareegaha dabraday meel ku wada goyne, murtidaada ii godoladaa maayadan gudhine. Markaa galoolku waa intaa ku celiyey. Markaa intii taladiisii u dambeysay markaa galoolkii siinaya. Markaan intaa idhaa galoolkii mucaawino lahaa muruq halay taaro, isagoo hungada muuqatiya ciil la murugooday oo madaxa iyo lowyadii meel isugu geeyey, wuxuu yidhi: wanaaggan muhdiyo maluhu beenowye, gurmad iyo muwaafaqa dadkaan madad ka dhowraayey, iyagaan macaan iyo qadhaadh midi u laabnayne, meel madhan inaan soo martiyey miimka lagu sheegiyey, jeeroo masaalkaygu yahay midho khasaaraya, ha yeeshee midhkii runa anoon ruuxna kala maagin, waxaan gabay ku soo maaxiyoon tale ku soo meershay, mashaqada i gaadha aday miino kuu tahaye, kugu maqan marley aramidaad igu mudaysaaye, mawdkayga iyo kaagu waa laba mataanoode, haddaad aniga iga maarantaan tiinu waa madowe, mahlakada ka joog baan intaa kaa martiyayaaye, magacaad lahayd iyo adaa maydho sharaftiiye, kolba waxa aan maaraynayaa moose jabiseene, adiguu mas-uul kaaga dhigay mawla koonkaniye, ma yeedhaan xilkaagii sidaa mahadha soo maha. Wasalaamu calaykum.